Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa eedeymo cusub iyo hanjabaad wuxuu u jeediyey Iiraan xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay. Hay-adda dowladda Iiraan u qaabilsan maamulka marinka Hormuusna waxay sheegtay in marinkaasi uu xiran yahay ilaa iyo inta Maraykanku uu joojinayo faragelinta uu wado. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo ku aadan isxakamayn. Bakistan ayaa mar kale waxay soo saartay warbixin cusub oo ay ugu yaboohayso inay wadahadal isugu yimaadaan Tehraan iyo Washington. Ugu yaraan shan Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay weeraro hor leh oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza xilli ay jirto xabajoojin afka un ah. Amiirkii hore ee dalka Qatar oo maantay geeriyooday ayaa goordhoweyta lagu aasay waddankaasi, iyadoo lagu dhawaaqay 4 maalmood oo baroordiiq ah. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa dowladda Jarmalka ayaa maalgelinaysa ilaa iyo 50,000 oo diyaaradaha droniska oo Ukraine loogu talagalay in ay kula dagaalanto Ruushka. Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa ku bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday in Iiraan ay ogolaatay heshiis maalintii Sabtigii ka hor inta aynan duqeynin marka marayay marinka Hormuus oo aynan la beegsan diyaarad drone. Waxa uu yidhi: "Kulan ayaan la yeelanay, waxayna ogolaadeen heshiis. Hase ahaatee heshiiskaasi mid anaga noo wanaagsan ayuu ahaa. Nuclear lagama wada hadal, laakiin wax walba way ogolaadeen. Hase ahaatee saacad gudahood ayay diyaarad drone markab la fiirsadeen." Trump ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka sababta ma cadda heshiiska madaxweyne Trump uu ka hadlayo. "Waxaan u sheegay," buu yidhi, "dadkaasi inay yihiin dad xun oo jiran, wax kastana waa dhacaan." Trump ayaa waxa uu ku daray Iiraan in ay tahay dadkeedu kuwo jiran, wuxuuna ku adkaysanayaa marinka Hormuus waa furnaanayaa marka laga gudbo in Iiraan ay sheeganayso arrinta cagsigeeda. Hase ahaatee madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Iiraan si weyn ayaan u duqeynay 4 saac ka hor." Iiraan ayaa tallaabooyin culculus qaado oo ku adkaysanaysa marinka Hormuus inuu mar kale xiran yahay oo maraakiibta aan loo ogolayn, waxayna ku eedeynayaan dhaqdhaqaaqa qaanuunka khilaafsan ee ciidamada Maraykanku ay qaadayaan, kadib markii ciidamada dhexe ee wadanka Maraykanka ay sheegeen in maraakiibta ay si caadiya ay u marayaan halkaas. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa qaanuunka khilaafsan ee dowladda Maraykanka iyo militariga Maraykanka ee gobolka ee marinka Hormuus, waxa weeye in uu howlgalo waa adag tahay. Sidaana waxaa lagu qoray bogga internetka ay ku leeyihiin hay-adda maareysa marinka Hormuus ee dowladda Iiraan ay dhowaan abuurtay bishii May. Iskuday kastana waxa weeye waa in tallaabo laga qaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo arrintaas ay ku xasasho oo ay ku degto. Ayaan codsayaasha siday u kala horeeyaan u tixgelinaynaa jadwalkooda. Qof walbana waxaa la siin doonaa ogolaasho, sida lagu qoray barta X ee hay-addaasi. Iiraan ayaa gantaallo iyo diyaarado drones la eegatay dalalka Jordan, Kuwait, Cumaan, Qatar, agabkii militariga uu Maraykanku ku lahaa mar sii horeysa, iyadoo looga jawaabayo weeraradii Maraykanku ugu qaaday Iiraan gudaheeda. Waxaadna moodaa in dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu xabajoojintii nugleyd ee labada dhinac in uu sii wiiqayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan ayaa soo saartay bayaan ay ugu baaqayso labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, inay isxakameeyaan, tillaabooyin deg degana ay qaadaan ee dagaalka lagu qaboojinayo, isla markaasna ay ka go'naato xabajoojin sida ku xusnayd heshiiskii kumeel gaarka ay labada dhinac ee bishii hore saxiixeen. Bakistan dhinaceeda ayaa weli waxaa ka go'an inay labada dhinac ay dhexdhexaadiso intii nabad waarta laga gaaraya iyo xasilooni gobolka Bariga Dhexe lagu soo dabaalo. Si diblomaasiyad Iyo wada hadalna lagu dhameeyo arrintaas, sida wasaaradda hadal ku dhigtay. Shan qof oo Falastiiniyiin ah oo ku jiro ilmo yar ayaa la dilay, qaar kalena waxaa lagu dhaawacay diyaarad drone ah iyo xabado ay Israa'iil ku fureen dad ka shaqeynaya nidaamka gurmadka degdega ah, sida uu sheegayo isbitaal ku yaala marinka Gaza. Dadka gurmadka degdega ka shaqeeya afhayeen u hadlay, Maxamuud Basal, ayaa sheegay afar qof inay geeriyoodeen, qaar kalena ay dhaawacmeen. Natiijadan waxay ku timid Iiraan oo diyaarad drone ah bartilmaameed oga dhigatay meel lagu sameeyo biraha ee ku yaala xaafadda Arrais ee degmada Al-Sabra ee koonfurta magaalada Gaza. Xerada qaxootiga Al-Bureyj ee bartamaha magaalada Gaza ayaa la sheegay, sida ay sheegayaan dadka ka shaqeeya gurmadka degdega, xaqiijinayaan in ilmo yar ay ku dhinteen, ilmo yar uu ku dhintay sababo la xiriira xabado darandoori u dhaca oo ciidamada Israa'iil ay ku fureen. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dad badan ayaa isugu soo baxay janaasada masaajidka Imaam Maxamed bin Cabdilwahaab ee ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda ah Qatar, oo lagu tukanayay amiirka aabihii Sheekh Xamed bin Khaliif Athani oo geeriyooday isagoo jira 74 sannadood. Diiwaanka amiirka Qatar ayaa lagu sheegay in amiirkii hore Sheekh Xamed bin Khaliif Athani in loo qabanayo 4 maalmood oo barordiiq ah. Xafiiska amiirka ayaa waxa uu u sheegay dadkii isugu soo baxay salaada janaasada ah in loo duceeyo, waxaana munaasabadaas salaadii maqribka kadib lagu qabtay la xiriirta janaasada masaajidkaasi Dooxa ku yaala. Meydkana waxaa lagu aasay xabaalaha Luuseel ee magaalada Dooxa. Dowladda Jarmalka ayaa maalgelinaysa 50,000 oo diyaaradaha droniska ee Ukraine ee waxweerara, sida ila arrimahaasi la socda ay sheegeen. Arrintana waxaa weeye baa leeyahay kharashkii ugu badnaa ee diyaarada droniska loogu iibiyo wadanka Kiev loo maalgeliyo oo xukuumad reer galbeed ay samayso. Ukraine ayaa aada isugu hadlaysa diyaaradaha droniska 4-tii sano ay dagaal kula jirtay wadanka Ruushka, waxa ayna soo saartaa malaayiin diyaaradaha droniska sanadkiiba, kuwaasoo ciidamada Ukraine ay si joogta ah kumanyaal ka mid ah maalin walba u isticmaalaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudagelaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah degdeg ah ee soo kordha. Oo hagaag, wixii warar ah ee soo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, falanqaynta aynu ku bilowno. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay mowqifkeeda uu yahay dib dambe Maraykanku inuusan weerar dambe ugu soo qaadin, inay meesha arrintaasi ka saaraan. Maxaa loola jeedaa arrinkaas?
Sida khabiirada arrimahan la socda hadalka u dhigayaan, dowladda Iiraan 47 sano ayaa waddanka Maraykanku uu daandaansi, gardarro, go'doomin, cunaqabatayn ku hayay. Isagaa ikhtiyaarkiisa dagaal ku bilaabay February 28-keeda. Waxa uu saxiixay, sida Professor Mearsheimer uu hadalka u dhigayo, warqad isdhiibid ah oo 14 qodob ku dhisan tahay, sida loo turjumay oo dadka siyaasad juqraafiyeedka dagaalka yaqaana ay u dhigeen. Maraykanka waa la xumaatay. Waxa uu rabaa inuu wadiiqooyin wadiiqo tii Iiraan ay maamulaysa mid aan ahayn ka samaysto meesha. Arrintii Lubnaanna nabadeyn aan loo joogin ayuu meesha la yimid. Iiraan marka waxaa ka go-an Maraykanka handadaadan iyo hanjabaadan uu la daba taagan yahay iyo wadamadan dariska uu kaga soo duulayo in ay xididada u saaraan. Markana waa ka go-an tahay wadanka Iiraan, sida hadalka loo dhigay, Maraykanka in aanan looga tanaasulin waxba. Xaalkana hadda waxaad moodaa inuu faraha kasii baxayo, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Arrinka Hormuus, qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin arrinta arrin lagu xallin karaa ma ahan fal military.
Trumpna wuxuu doonayaa arrin dagaalka inuu ka dhigo mid military uu ku xalliyo.
Kenneth Katzman oo ah nin ka tirsan xarunta Soufan ayaa sheegaya in dagaalka ugu dambeeyey ee labada dhinac dhex maraya ee marinka Hormuus uu yahay calaamad aad lagu qaybsan yahay, siduu hadalka u dhigayo, wadanka Iiraan gudihiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa wuxuu leeyahay wuxuu tegay Cumaan, wuxuu isku dayey in uu tanaasulaad iyo wax ka shaqeeyo, hase ahaatee markii horumar la sameeyey ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxaa cad in aynan arkaynin in horumar la sameeyo ay dan ugu jirto. Weerarkana ayagaa ku qaaday markabka Qubrus laga leeyahay oo duqeeyey. Waxay la tahay, buu leeyahay, in arrintan ay dhibaato weyn ku noqonayso marinka Hormuus, waxayna u muuqataa, waa sida khabiirkan hadalka u dhigayo, in ay tahay koox ilaalada kacaan ka tirsan ay ka go-an tahay in ay dagaalkan si xagjirnimaha u wadaan ilaa iyo inta ay si wanaagsan u ciqaabayaan Maraykanka, waa siduu hadalku dhigaye, oo ay uga argutaan wixii ay sameeyeen oo ah dilka Khamenei. Arrintanna waxa ay rabaan inay hubsadaan Maraykanka inuu mar dambe ku dhicin inuu Iiraan soo weeraro. Waxaadna moodaa in ay raadinayaan guul aan lasaga daba imaan. Hase ahaatee natiijada, sida Katzman uu hadalka u dhigay, dowladda Maraykanka militarigeeda waxaa laga yaabaa inay dagaalka dardargeliyaan oo isku dayaan inay marinka Hormuus xoog ku furaan, laakiin arrintaasi uma muuqato mid xalinaysa dagaalka, ma u muuqdo inuu xalinayo. Waxaana muuqata in dhibaatadu ay kasii weynaanayso intaas, sababtoo ah dagaalka Maraykanka wuxuu rabaa in uu dardargeliyo oo marinka Hormuus ay gacanta Maraykanka soo gasho. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u culus.
Saddex.
Qabiil kale oo asna arrinta Hormuus ka hadlay ayaa waxa uu leeyahay dagaalka udhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee marinka Hormuus udhexeeya uma muuqato in lagu xalilin karo tallaabo military. Ninkan oo khabiir ku ah lafaguridda arrimaha amniga badda ayaa digniin ka bixinaya arrintaasi, wuxuuna leeyahay haddii dagaalka uu sii socdo waxa ay cirka ku shareereysaa ascaarta shidaalka iyo cunnada caalamka. Lamana aha, buu leeyahay, in arrintan dagaalka haddii uu soo socdo in howl military lagu xalili karaayo. Ninkana magaciisa la yirahdo in Rolby ayaa waxa uu ka tirsan yahay xarunta istiraatiijiyada badmareennada, wuxuuna sheegayaa labada dhinac uma muuqato in ay arrintan ka heshiin karaan, hal dhinacna uma muuqato inuu go-aan qaadanayo. Waxay u muuqataa, buu leeyahay, in la rabo mid wuxuu rabaa inuu midda kale awoodooda jebiyo, qolada kalena waxaa dhibka ah dhabka ah inay dagaalanto. Nidaamka sidaas oo kale ah wuxuu noqonayaa colaad ma dhammaata. Nasiib darro, waxaan arkaynaa dhibaato muddada dheer ka socon doonta marinka Hormuus iyo maraakiibta maraysa. Rolby ayaa sheegaya in dhinacyada ay arrintan colaaddu saameysay ay rabaan in ay riixaan diblomaasiyad culus ama cusub, inkastoo arrimuhu ay aad in loo bedelo ay adag tahay marka la fiiriyo labadan dhinac ee dagaalka ka dhexeeya. Mid walba waxaad moodaa inuu danihiisa uun rabo inuu qasbo ilaa uu ka guuleysanayo ama uu guuleysanayo. Nasiib daro, dowladda Maraykanka wax dabacsanaana ma muujinayso, waxaa guusha ay raadinayso sida u eg tahay ma aqaano, buu yiri. Laakiin waxa uu intaas ku daray dhanka Iiraan waxaa muuqata in ay si dhab ah u rabaan in ay ka aargutaan dowladda Maraykanka wax kastoo dhaca. Waxaana muuqata nidaamkana inuu keenayo muddada dheer in dhiigga ay laba dhinac iska daadiyaan. Marka la fiiriyo waxa socdoo dhan, marinka Hormuus wuxuu u muuqdaa mid ahaan doono goob la isku haysto, sida khabiirka hadalka u dhigaya, taasoo macnaheedu tahay shidaalka iyo sicirka daruuriyaadka caalamka iyo badda marideeda iyo badeecadaha kale kulligood waxa ay noqonayaan kuwa xasiloon darro ay ku timaado, waana adkaanaysaa inay dhib noqoto sidii sicirka hoos loogu dejin lahaa.
Waa gartay, waa hagaag. Waynu ku soconaynaa falanqaynta, bal aynu eegno warar degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in qaraxyo laga maqlay jasiiradaha Bandar Cabaas iyo Qisham, waxaana warku intaas ku darayaa in aan la ogeyn ilaa iyo hadda qaraxyadan waxyaabaha sababay ama ay ka dhasheen. Intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii arrinkaasi ka soo kordha, qaraxyadan laga maqlay jasiiradahan Hormuus ku yaalla ee Iiraan. Waayahay Maxamed, arrintan saameyn waxay ku yeelanaysaa baa laleeyahay doorashada waddanka Maraykanka. Trumpna wuxuu dib ugula laabto dadka Maraykanka ma jirto sababo la xiriira dagaalkan dhiiqo uu ku galay, sida hadalka loo yiri. Arrinkaas inoo faahfaahay, maxaa loola jeedaa?
Waktiga dagaalkan uu socdo, Maraykanka madaxweynihiisa dan uguma jirto, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu filayo in doorashada Koongareeska ee bisha November la qaban doono. Hadda waxaad moodaa inuu howl aad kharash badan ugu baxayo iyo dagaal aanan taageerayaashiisa ay doonayn inuu ku jiro, sida lafgurayaashu hadal ku dhigayaan. Madaxweyne Trump asaga laftirkiisa waa garwaaqsan yahay, waana ogsoon yahay in wadaxaajoodyada uu ku tala jiro in uu ku saleeyo heshiiskii is-afgaradka ee la gaaray uu guuleysan laayahay, sida Wolfgang Wustay oo hore u ahaan jiray ninka Austria u qaabilsan arrimaha militariga, wuxuuna sheegay Iiraan waxay dib u bilaabaysaa howlaheeda nuclearka, Iiraanna waxay weerareysaa maraakiibta marinka Hormuus mareysa. Madaxweynaha Maraykanka ma haysto wax uu ka gado dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykanka ee asaga taageersan. Hadda waxaa muuqata buu leeyahay in uu Iiraan siin karo wax ugu xun uu bixin karo, oo ah in xisbiga Jamhuuriga ay bixiyaan khasaare xoog leh inuu kasoo gaaro doorashada khadka dhexe ee wadanka Maraykanka ka dhacaysa, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka arrintan ma xalili karo, sida khabiirka hadalka u dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Xaaladda waxay u muuqataa dagaal ku dhuf oo ka dhaqaaqa. Maxamed, yay dan ugu jirtaa marka haddii Maraykanku uu weeraradan kooban uu wado, dagaal ballaaranna uusan jirin?
Culayska Maraykanka saaran waxa weeye dagaalka xeryaha militariga ee hadda la weerarayo waa xeryaha militariga ee Maraykanka uu weli ciidamadiisa ay ka shaqaynayaan. Waxaana muuqata marka la fiiriyo tirada dalalka la weeraray inay Maraykanka culays ku yihiin oo ay dagaalkan diyaar ka ahayn. Maraykanka haddii uu dagaalka ballaarin lahaa oo uu ku dari lahaa agabyadii uu madaxweynaha Maraykanka hore u sheegay oo ah kaabayaasha muhiimka ah sida biyaha iyo korontada iyo wax kastoo la halmaala, waxaa laga yaabaa Iiraan dhankeeda inay dagaalka ballaariso oo wadamada gacanka goobaha saliidda ay kasoo saaraan iyo kaabayaashooda inay burburaan. Wadamada gacanka arrintaasi raalli kama aha madaxweynaha Maraykanka. Marka xaalku waa ku xun yahay. Tan kale oo ayadana su-aal weyn laga keeno waxaa weeye awooddii uu Maraykanku isbidayey in uu muquunin karo wadanka Iiraan meesha waa ka baxday. Maraykanka asagaa hadda u baahan in xal siyaasadeed uu gaaro, laakiin Iiraan marnaba kama yeeleyso markii heshiis la gaaro oo qodobo uu saxiixo in Maraykanku inta meel kale kasoo diso wax kale la yimaado. Waxay rabtaa inay ku fogeyso. Haddana waxaaba soo kordhaba aargudasho iyo arrimo aanan Maraykanku uuna ka jawaabi karaynin. Iiraanna waxa ay sheegto waa ka go-an tahay. Arrinta kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye waxaa socda propagando dhanka Maraykanka si waalan loo wado oo laga dhigayo madaxweynaha Maraykanka inay arrintan xaaladan socota in uu maareyn karo. Umana muuqato sida khabiirada hor ku dhigaya inuu maareyn karo, sababtoo ah mar walba marka ka dambeysa waxaa qarka loo saaran yahay, sida khabiirada hor ku dhigaya, inuu dagaalka ballaarto. Dagaalka hadduu ballaartana, Maraykanka agab ku filan oo military meeshaasi ma yaalo, sida khabiirada hadal ku dhigeen. Waxaana laga yaabaa marinka Hormuus keliya hadda laisku haystaaye in dagaalka uu kusoo fudo Baab Mandab oo ay noqoto caalamka oo dhan in ay saameyn ku yeelato mar kale oo eed oo dhan ay dusha u fuusho madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa yahay, haddii ay wax ka soo kordheen wararka degdeg ahaa, bal aynu eegno. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay xaqiijinaysaa inay kasoo xigatay saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka oo sheegaya in Maraykanku uu qaaday weeraro kanana xarumo military oo aagga Hormuus ku yaal oo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay leeyihiin. Dabcan wararku waa ay soo tarayaan. Wixii arrimahan ay kusoo kordha iyo Iiraan jawaabta laga filan karo inay qaado iyo haddii xaaladuhu ay intaan kasii adkaadaan, waxaan idinkuu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Nabadgelyo.